Samadoon Yoonis Siciid Cilmi Hoori oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ee gobolka Sanaag oo maanta la hadlayay Ariel TV ayaa ugu horreynba baaq nabadeed u diray beelo walaalo oo dagaal ku dhex maraya buurta Shidan ee gobolka Sanaag.
Bacdasalaan, waxaan baaq nabadeed u dirayaa dhammaan shaqaaqooyinka gobolka ka jira guud ahaan, hadday bari yihiin iyo hadday galbeed yihiin, gaar ahaan shaqaaqooyinka ka jira dhanka Shidan iyo Waqdariya. Waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah, laba beelood oo walaalaha oo goba, inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Maalmahan dambe heshiis hordhac ah oo la gaaray in 40 casho ka bacdi nabadda lasoo xidhayo, waxaad moodaa in hadallo ka daba imanayaan labada beelood. Waxaan ugu baaqayaa hadallada aad miidiyaha isu marinaysa waxaan cunfi ahayn keeni maayaan. Nabadda ka wada shaqeeya, ka heshiiya.
Samadoon Yoonis Siciid Cilmi Hoori sidoo kale waxau ka hadlay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag.
Waxaan tacsi u dirayaa arrintii shaqaaqadii ka dhacday Fadhigaab. Wixii dadkii intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Waxaan in yar dadka reer Somaliland aan u iftiiminayaa in yar meeshaa shaqaaqooyin soo noqnoqday baa sanadihii u dambeeyey ka jiray. Go-aan dowladeed baa laga gaadhay, culimaa joogtay, odayaal baa joogay, salaadiin baa joogtay, dowladdaa joogtay. Go-aankaasi wuxuu ahaa lasoo saaray in cid kastoo gacanku dhiigle hawshaa dib u soo celisaa in gacanku dhiiglaha la qabto. Ma garanayo dowladdu waxay u dabikhi weyday oo gacankudhiiglayaashii ilaa maanta ay ku maqan yihiin. Wasiirada jooga, wasiirka ciyaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, wasiirka deegaanka iyo wasiirka dastuurka, intaba waa wasiiradayadii. Reer reer ka dhigi mayno, waanu ogollahay nabadda halkaa laga wadana. Hal mid baanu ka taagannahay: go-aankii dowladdu gashay, in go-aankii la wada galay in la dabaqo oo gacanku dhiiglihii fidnada sameeyey ee ninkana dhaawacay, ninkana dilay, ee waddadaa ku sameeyey, ee dadkii waddada ka shaqeynaya ku sameeyey marka la keeno, beeshaydu diyaar bay u tahay nabad aan shuruudi ku xidhnayn inay u qaadato.
Ugu dambayntii, Samadoon Yoonis Siciid Cilmi Hoori waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale.
Waxaan in yar maanta tilmaamayaa inankaan abtiga u ahay, Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, wuxuu yidhi mar uu maanta hadlayey dowladda ayaa isku dirtay labada reerood. Dowladda la iskuma dirin labada reerood, Siciid isagaa isku diray. Nabaddii Ceel Afweyn markii la waday, Siciid miidhiyo wuu hayaa, wuxuu yidhi nabaddii waa la kufsaday, nabaddii waa la kufsaday. Maanta isagaa nabaddii kufsaday. Simbali waxaan dadka reer Somaliland u bayaaminayaa inaan wax badan reerahaas isku hayn, inay dad tola yihiin, inay dad walaalaa yihiin, inay dad xigtaa yihiin. Go-aankii reer Somaliland oo dhan ay la dhigtay un in la keeno, in gacan ku-dhiglihii la keeno, in nabaddii laga shaqeeyo.